Raxiim. Magacayga waxa weeyaan Axmed Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Kabacdina waxaan waxbarashada u tegey, la ii geeyey Xamar. Waxaan ka bilaabay waxbarashada koowaad iskuul dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Waxaan ku dhamaystay jaamacaddii Gahayr la odhan jiray Soomaaliya. Waxaana dhamaystay 1988-dii. Kabacdi waxaan u howlgalay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaan ka shaqeeyey qaybtii departmentka la odhan jiray planning-ka, qaybtiisa energy. Muddo sanad kabacdina waxaan u wareegay qaybta kale yidhahdo monitoring and evaluation. Kabacdi markii uu dhacay dagaalkii sokeeye, waxaan ka soo qaxay magaalada Xamar, waxaanan u soo hoyday magaaladii aan u dhashay ee aan ka soo jeeday ee magaalada Boorame, gobolka Awdal. Muddo kabacdi waxaan u baxay dalka Jabuuti, waxaana tegey Sacuudi Carabiya. Waxaan soo qabtay howlo kala duwan oo aan u badnaa inaan noqdo salesman. Kadib waan ka soo noqday, waxaan imiday Boorama. Maadaama aan xaggaa salesman iyo howlo aan ku fuulshani jiray Boorama, markaan midana waxaan iska watay howlaha la xiriira gaadiidka. Muddo ka bacdi ayaan waxaan noqday inaan ka qayb galo dhinaca siyaasadda oo aan ku soo bilaabo xisbigii Dalsan la odhan jiray. Waxaan noqday xogeynta xisbiga. Muddo ka bacdi xisbigii markuu burburay, ururkaas markuu burburayna, waxaan u wareegay xisbiga UCID. Waxaana ka noqday ku-xigeenka degmada Boorama, inaan ka noqdo gudoomiye ku-xigeen. Kabacdi waan ka tegey, waxaan noqday taageero ka tirsan xisbiga Wadani. Wadani muddo saan ugu jirayna, maanta waxaa ii suura gashay markaan arkay tabashooyinkii dadka iyo shacabkii, waxaan noqday inaan ka qayb qaato, maadaama ay isbedeleen golayaashii deegaanka oo ay isku bedeleen in lagu xidho shahaadooyin oo conditionkii hore ee lahaayeen la adkeeyo, ayaan waxaan door biday inaan ka qayb qaato. Ka qayb qaadashadaasna waxay ahayd muddo dhan inaan wareegayey oo aan dadka wareysanayey tabashadooda, meelaha ay dadku ay jecel yihiin in wax looga qabto. Intii oo dhanna waa soo urursaday, dadkana aad baan ula soo sheekaystay. Kabacdi waxaan isku soo sharaxay inaan ka noqdo Boorama, golaha deegaanka ee Boorama inaan ka qayb qaato. Waxyaabaha dhan igu kalifaya in aan soo galo waxa weeye markaan arkay tabashada dadka, isfahan la'aanta deegaanka, inaan uu ka soo qayb qarto, haddii lay doorto aan ka noqdo nin isku keena golayaasha deegaanka oo ay wada shaqeeyaan iyo muxuu ahaa iyo tabashooyinka dadkana wax ka qabta. Maadaama maanta lagu xiray in la yidhi degree waa inuu qofku la yimaadaa oo uu degree yahay oo ay dad yihiin mutacalimiin ah, golaha deegaankii waa inay wada shaqeeyaan oo ay gacmaha isqabsadaan, meeyarkooda iyo meeyar xigeenka magaaladuna u ahaadaan kuwo la shaqeeya. Markastoo laga hadlayna doodana ay iyagu isku fahmaan wixii ajende ee ay ballan qaadeen ee sida loo kala horeeyo, sida u kala dariyin in loo kala qabto. Masalan, dadka waxaad arkaysaa waxyaabaha ay aadka uga cabaadaan waxaa ka mid ah infrastructure-ka iyo waxa la yidhaahdo educationka, waxbarashadii iyo kaabayaasha dhaqaale dadkii ma haystaan. Haddaad magaalada Boorama 2 kilomitir dhaaftid, iskuul lama arkaysid, ma arkaysid wadooyin, ma arkaysid layrad ku xiran oo biyihii ma arkaysid. Magaalada gudaheeda baad ka arkaysaa inay biyo la'aantu aad ugu yar tahay oo shirkad gaar ay u xiran tahayba. Okay, markaan intaa kaga gubtid, tabashooyinka dadku ay inta badan ka tabanayaanna waa intaaba: dariiqada xun, maxaa lahaa, biyo la'aanta jirta baahsan, meelaha qaarkood oo xanaanooyin looga dhisa u baahan yihin oo dadku caafimaad ahaan ay u soo doontaan. Waxyaabo badan oo noocaas ay dadku inta badan u badan yihiin. Dadku ma laha guryana ii dhis, lacagna sii ma laha. Wax doonaya waxqabadka inaad waddooyinkii u hagaajisid, biyihii ay si fiican u gaadhaan, iskuulladoodii waxbarashadoodii aad u dhaweysid, xanaano xoolaha haddii doo caafimaadkoodii ay loo sameeyo. Intaasina iminka waxay u taallaa waa golayaasha deegaanka. Dambayntii waxaan fariin u dirayaa shacabka reer Boorama. Lambarkaygu waxa weeyaan 302. Waxaan ahay xisbiga Waddani. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cabdilaahi, 302. Waxaan doonayaa wixii aan inii sheegay ahaa tabashada dadka inaan wax ka qabto, oo markaan tego aan wax fiican idinkuna idiin ahaan doono inaan wax ka qabtana aan jeclahay inaan aad wax uga qaban doono oo aan ku daali doono shacabkaa i dooranaya maanta inaan wax tabashadoodii aan wax ka qabto.